Dhisida wadooyinka, mayor of building roads and bridges baa loo yaqaanaa. Marka inaad u mahad celisaan wey. Waa ku noqonaya Ceerigaabo. Okay, waxa weeye markaa mee Ceerigaabo waa ku noqonaya, doodana waan furaya, waad soo qabanaya saaxiibayaal, saa waxu jiraan waay, laakiin iyara kaadiya. Marka waxaan haddaba idiin sheegayaa, taas waa intaas. Sawir buu naga iibiyey. Macnaha dee magaalada Hargeysa waa nadaafad, dhir baa lagu beeray, wax badan baa la sameeyey. Nin kale ta kale, madaxweynaha magaranaysaay Cirre dabadiina mooga ayaa magaranaysaay madaxweynaha xisbigii isagaa loo dhiibay, isagaa madaxweyne ka noqonaya. Idinkuna Jamaal Cali Xuseen baa keenteen, soo maha? Idinka laftiinu heegay siyaasaddii waa fahanteen. Mar haddaaba keenteen Jamaal Cali Xuseen, isaga laftiisu ninkaas waa cabsi cabsi weyn. Anigu ninkaa waa wataa. Markaa iminka siyaasaddii heegay waa soo fahmaysaan, Jamaal Cali Xuseen oo kala soo ciyaarsiiya, laakiin iska daaya oohintan iyo waxaan iska daaya ilmaadiriin. Haddaan dhacdee maxaa qalbadu idinla jabantay? Waayo waxaan arkaya oo kale ninkii maxaa wakaaladda maareeyaha wakaaladda biyaha, ninkaa yarota waa shaqeeyey, laakiin nin aad buu moralkaa ninkaa ka jabsan, malaa lacago badan iyo waxbuu adigu horta ninkaas waa shaqeeyey, waxana waa cunay kolley. Markaa ninkaas moralkiis waa disappointed buu noqday, ma garat? Marka waxaan leenahay awraadeer haddii dee chance lagu helo waaba lagu soo celin doonaa, laakiin moralkaagi waa dhintay. De kolleyna maayarka iminka waxbarashadii baa lahoos keenay, wakaaladda biyahana waa lahoos keenayaa. Maayarku iminka meelo badan buu maamulaya, dowladda qayb dhan baa loo dhiibaya, wakaaladda biyaha, wakaaladda korontada iyo laydhka, waxaa kaloo loo dhiibaya waxbarashada. Intaasoo dhan maayar Cabdikariim baa maamulaya. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku wareejinaya isaga. Isaga hadduu ku wareejiyana, wallaahi meel walba biyaha waa laga cabaya, meel walba biyaha waa laga cabayaa. Magaalada Hargeysa biyuhu way gaadhayaan, labada gacmood baa lagu maydhanayaa. Iminka xaafad qura labada gacmood ku maydhan jirta, soo ma garan? Soo ma garanaysaan? Hal xaafada ayaa labada gacmood ku maydhata. Innagu biyo maynu helnaa? Waryaadheen Nafaqa group, waxaan la hadlayaa groupkii Nafaqo. Waay ururka Nafaqa ee hiliblayaashana waan ka hadli doonaa, ururka Nafaqa ee hiliblayaasha waan ka hadli doonaa, oo iyaguna magaranaysa Cabdinaa Cirro wereeriyey. Marka waxa weeye, haddayna anagu nahay Nafaqa group, team Nafaqo, hadday nahay Nafaqo, biyo maynu heli jirin. Ya inagu ma biyayn heli jirin hadday nafaqanay? Reer Nafaqaan la hadlaya. Waayo Nafaqa waxa weeye waa ururka hiliblayaasha magaalada Hargeysa. Waay marka waxa weeye innaga biyo mayna cabbi jirin, labada gacmood kumay meydhan jirin, meesha way ku dulmanay, ma fahanta? Hadday nafaqa nahay, reer Nafaqoy, hiliblayaashaan la hadlaya. Waayo magacaas anaa bixiyey, waa la diiwaan gelinaya. Nafaqa group ama team Nafaqo waa ururka hiliblayaasha magaalada Hargeysa. Haye, marka waxa weeye niyo markaa imika maayarka haddii lagu wareejiyo, labada gacmood baa lagu maydhanayaa. Magaalada waxa weeye way xayaadaysaa, biyahoo dhan baa gaadhaya, meel walba way gaadhayaan. Waxa weeye wax fiican baa la helaya, laakiin raggan kale waxba ma gelin, meesha ma geen karaan, waxbana ma qaban karaan. Waa sidaan aaminsan. Taasna waa intaas. Waay intaanan dooda Ceer Gaabo kusoo noqon, waxaa kaloo iyadoo aan buuq arkayey nimankii Arbaca Nafar. Arbaca Nafarna hal eray halkaan ka idhaahdo. Reerka Arbaca Nafar la leeyahy waxa madaxweyne waa Adna Aadan. Arbaca Nafar haddii Adna Aadan la taabto way mudaaraadayaan. Marka Garxajis waxaanu sheegayaa, reerka Arbaca Nafar la leeyahy ama Arab u daaya islaantan Adna Aadan bay madaxweyne u haystaan, u daaya. Haddaa ka taabataan shooladayda saaraya. Ya Adna Aadan maamada qarankay u yaqaanaan, waxay ku leeyihin waa madaxweyney u tahay, war faraha looga qaado islaantaa, cidaan ahay ma haystaane, faraha uga qaada. Waa gar weyn inay Arab ina soo caayaan, gar bow leey. Waayo madaxweynahoodii baa faraha la gelaysaa, ya foorkeena ama farahay la galeen. Adna Aadan ha laga fogaado, ha laga dhammaado. Hoy warya Hanadow, Hanadow kaa cidagala waxu sheegaya. Hanadow ma maqlaysaa? Hanadow, Adna Aadan ka dhamow, waan ku arkayaa. Adna Aadan baad maagaysaa, ma maagi kartaan, waayo Adna Aadan reer dhan bay madaxweyne u tahay, reer dhan bay siyaasi u tahay, horumarkao dhan reer bay u haysaa. Faraha uga qaada. Waanu daynaynaa Adna Aadan haddaan magaraysaa nahay G36, faraha laga qaado, waa madaxweynahooda, ma garata? Waxa weeye Adna Aadan iyo Cabdiqaadir Jirte, ma garata? Marka maamadu hadduu Cabdiraxmaan Cirro u yeedhay Horta kolley maamadu dee saynu ognahay waa ergeyga u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, soo ma? Booskaasay haysaa. Marka dowladdan cusub way u baahan tahay inay wada shaqeeyaan, waayo dee iyadaa arrimaha Soomaaliya dee inoo qaabilsan, soo ma? Adna Aadan baa qaabilsantay. Ta kale islaantu dee waxbay baratay. Marka runta laga hadlayo, islaantu aqoon waxay leedahay aad u durugsan bay leedahay, meesha caalamka o dhan way taqaanaa. Adna Aadan maaha qof, waa qof ma garanaysaa ay runtii dee saameyn weyn caalamka ku leh, ma fahan? Qof maaha fudud maaha. Marka dumarku ha ku daydaan, role model ha u noqoto. Waa maamo runtii dee meelo badan ka soo shaqaysay. Arrimaheeda kale iyo afkaarteeda kale waan ku kala duwanay, laakiin marka aqoonteeda laga hadlayo lama xaasidi karo. Adna Aadan waa dhakhtar wax soo baratay, caalamkao dhan laga yaqaano. Iminka tidhigas maxay warbaahinta caalamka ay 20 milyan ku xidhan yihiin ay ka hor khudbadaynaysa. Islaantu caadi maaha. Adna Aadan islotiisi dee ma fududa, ma garato. Marka dumarkeenna innagu waynu wax barnaa, innaga lafteennu hadday nahay Garxajis dumar noocaasoo kalaa wayn leenahay. Haddii su-aashaasu timaado, Foosiye Xaaji Aadan baa ka mid ah, Foosiye Xaaji Aadan Qabiil. Islaanta kale isoo xasuuso berigii dhowto baarlamaanka u tartantay Cidagale, maxaa la odhan jiray? War islaantii Nagaad iyo hay'adaha iyo oo dhan haysan jirtay, iisoo qora. Dee aan kusoo bixin baarlamaanka kusoo bixin, gabadhaasoo kalena aqoon durugsan bay leedahay. Jaamacad waxay kasoo baxday Harvard bay kasoo baxday iyaduna. Magaceedu muxuu ah? Foosiyana ma ahayd, ma magac bay lahayd. Sucaad, Sucaad, yes, ha Sucaad. Ninkaasaa cadaawa ay soo qoray, sax. Sucaad oo kalena waa gabadh aqoon-yahanada weyn. Marka Adna Aadan haddana macaa labadaas dumara marka laga hadlayo iyo Adna Aadan waa waxa weeye waa ma garanaysaa dad aqoon-yahana inaga wayn leenahay, laakiin maamada waxa weeye maadaama magaranaysa maama ay tahay, faraha laga qaado, reer dhanna ay eeganayaan, ceeb bay ku tahay. Waaya, waxa weeye markaa intaas arrinta waa Ciise, maxaa tahay? Ciise Muuse mara Ciise Muuse maaha. War ma waxaad sheegaysaa adigu Sucaad Carmiyaad sheegaysaa? Maha Sucaadda maaha, ti Ciise Muuse maaha. Sucaad Carmiya lafteeda waa aqoon-yahanad weyn. Waay, markaa dumarka sharaf iyo karaamaan u haynaa dhammaantood. Topican ku noqonaya marka doodana waan furaya. Intaa waxaa ii raaca arrimo badan baa ka jira social media. Markaas horta saddexdaa mawduuc baan ku koobsanaynaa, dadka waa soo qabanaynaa. Ceeri gaabana waan sii daynaa. Okay, soo qabsada markaa, soo qabsada.
Suldaan, waan ku salaamay.
War waad ka qaaday, soo dhawaada. Hay.
Suldaan, waa arrinta waxaa ku soconayna moogay.
May, arrinta Ceeri gaabaan ka hadlaynaa.
Okay, arrinta Ceeri Gaabo dee waxaa tiri ina Kaahin baa ka dambeeyey ciidamada amray, soo maaha? Dadka ciidamadana waxa weeye shacabka leeyihiin.
Adigu Ra'yigaaga macnaha dhiibay, xaq baad u leedahay, sax. Ya dagaalkaas siduu dhacay adigu saad macnaha sida?
Dee anu waxaan u arkaa un inay amarkii magaranaysa xukuumaddii hore Heego ay ka shaqaynaysa un meesha uu amarkoogii un meesha uu ka jiro.
Garxajsaatay, soo ma?
Ah.
Waayo, markaa maxaad dagaalkan adigu markaad qiimayso, dagaal maxay ayuu kuleeyahay? Maxaa laga rabaa dagaalka? Ila ujeed baa laga rabaa.
Waxaa laga rabaa in xukuumadda cusub intaanay weli xilka la wareegin in meesha qalalaasa laga bilaabo. Waxa weeye ina Kaahin iyo Muuse ayuu meesha amarkooga sii shaqaynaya. Marka
Macnaha maadaama iyagu xilalka ay hayaan, sax, aad iyo aad.
Maadaama xilalka hayaan, dadkay isku dirayaan, waxay doonayaan in markuu madaxweyne Cira meesha yimaado inay xukuumaddiisu dee kuleel ay la kowsato, ay dagaal dee magaranaysaa la bilaabmo, uu ku bilaabmo.
Aad iyo aad, sax.
Ya, marka xukuumadda soo socotaana inay dagaalanto maba rabno, ma garatay? Dee xukuumadda adeerkaba kuleelka nooga sii daaya. Waxa weeye Heegay haddaad dhacdeen, dee adeer waxaa is leedihiin ma garanaysaa Ceere Gaabo waxa weeye dagaalka rida.
Waay niyo heega markaa heega caqligoodaan la yaabay, maxay meelaha kale, maxay qoorliga?
Haa, meelaha kale maxaa u geen weydeen? Gabiile maxaa u geen weydeen oga bilaawi weydeen iyo meelaha kale hadaad bilaaweysaan? Maxaa Qorlugud iyo agaarka iyo Oog maxaa uga bilaawi weydeen? Maxaa noo keenay waxa weeye annaga noola dagaalka nagu soo jiidaysa? Waxa weeye imka ina Kaahin iyo xukuumaddu markay caadi ay noo dhaafto oo xukunka cusub yimaado, madaxweyne Cira yimaado, waxa meesha ka dhaca markaas umayna anagu la kowsanayna, la bilaabanayna oona aan xaqa ka hadlayna, ma garatay? Iyo ma garanaysa ciddii gardaran.
Laakiin imanka xukuumaddii Muuse Bixi baa joogta, amarka fulinayso, ciidamada Somaliland baa ayaa shacabka eryanayaba. Kadib dadkuna waxay iska leeyihiin waa Garxajis baa bilaabay. Oday waxaan arkaya ugaadhiyahana oo lahaa in madaxweyne Ciro waa kaa uu igu bilaabay durbabo nimankii Garxajise buuraha saarnaabuu kasoo dedejiyo oo kaa shacabka Ceerigaaba ku leynaya. Waxa waxba kama jiraan.
Dagaalkiiba inagaa inagu shaambadiyey soo mowda.
Annagaana lagu shaambaday, adeer, waxa weeye ciidamada Somaliland.
Dagaalka waa inagu shaambadiyey. Saaka dad baa qaato iyaga laftoodu dhalinyaro Garxaja malaa waxaan ka hadashay oo siitay iyaga laftoodu dee malaa reerkaa lasoo waray, sax. Marka maxaad u baaqa diraysaa, muxuu yihi?
Dhalinyarta Garxajis waxaan leeyahay hor yaacinaniyo. Filinka waxaa ka dambeeyey Heega iyo xukuumadda ka dambeysa. Garanse waxay doonayeen inay xukuumadda, maadaama ay dhaceen, waxay doonayeen inay dagaal sii ridaan, ma garatay, xukuumadda soo socota si ay dagaal ugu bilaabmo. Filinka waanu fahnay, waanu ka fadhiisanay niyo ka fadhiisa arooska imika waan ka fadhiisana.
Waay, aad baa maasanta Absaar. Waay libaaxow.
Qaadanaya markaa.
Waa sida cadaaw ahaa sida.
Waar Mawlidaan, waa ku salaamay. Horta baryahan howlo badan baa socday, waxyaabo badan baa isdhaafayey. Dee malaa xalay miyaad soo gashay mise xalay waad maqnayd baan malaynaya.
War may, waan maqnaa, habeenada waan maqnaa niyo telefoonka igu duubsanaa
Haa, marka horta waa lagu tabo. Horta waxyaabo badan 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 baa isdhaafay, waxyaabo badan baa meeshan ka socday niyo. Howlaha maayarka laftooda howlada saa usii waaweyn iyagu may ahayna wax laga sheegaa. Dee maayarka waxqabadkiisa horta isaga u cadayno difaac iyo
War maayarka haddii dee maca la dhaliilo waa sax dee niyo. Maayarka laftiisa dadka inaad horta tira anigu dadka xeeqsan baa la yaabanay.
Haa.
Maayarka waa la dhaliili karaa, maayarku marsuul ba naadin.
Ha, may waa la dhaliili karaa, wixii ka khaldan waa loo sheegi karaa, laakiin Mawlidow horta dadkuni inay baaba'een oo damiirkooda dhintay waxaad ku garanaysaa qofka wanaagsan waxaan ku waxqabadkiisu muuqda, isagoon kula hadalba waxqabadkiisu hadlaya.
Maxaa jira?
Magaaladii Hargeysa mal haddii adigu maa tegin baryahaasi, anigu waan tegey. Waar laamay markaad ka degto laami kale kugu laamidaad ka degto laami kale kugu daraysaa caagad xashiishahoo meel taalla, doox baad tidhi, wadaad tidhi.
Ha, sidee magaalada bal iga war aye. Waa
Waxaan ku idhi ninkaasi magaalada horta quraarad buu ka dhigay. Dee inkastoo horta Rooma maalin laguma dhisin, ma garata?
Waa garta. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, maadaama nin Garxajisa tahay, iyagu Garxajis miyay isku helayaan inay madaxweyne noqdaan, maayarkii noqdaan, baarlamaanka iyagu u bataan, oo haddana ay yidhaahdaan yaanan dhaliilin oo wax la naga sheegin?
Magaalada geed.
Arrintaas ma isku helaysaa?
Maya, inaadeer, horta Garxajis horta maamulka waxaa ka muhiimsan.
Iyo macnaha iminka waxa adigu waxaad maayarkaa taageersanta, waxaad leedahay wax badan buu qabtay meeshii madaxweynadii kaa baarlamaanka idinkaa u badan, golihii deegaanka idinkaa u badan, maayarkii magaalada dhinaca caasimaddu waa idinka. Marka dhaliisha in cidda mas-uuliyiinta la dhaliilo maceebba hadday raggan kale dhaliilaan?
Maya, ceeb maahe, ceeb maahe.
Maceebba?
Ma waxaana lagu dhaliilayaa waxba? Ma waxaana lagu dhaliilayaa kursiga nooga kaca ka udhi, mise waxaana lagu dhaliilayaa waxba maydaan qaban? Ilaan dadku isma saarne, laba nin walaalaaba meesha wada joogi kare oo dhibaato taasi male.
Haye. Maxaa la isku dhaliilay?
Laakiin qof
Maxaa la isku haystaa marka idinka?
de waxaana lagu haystaa horta ninkaa moogaan saasun baan u eegay oo hawsha u badanee dadku ku haystaan. Horta xaafad baa mucaaradayso, xaafadaasi waxa weeye ama reer baa haysta, reerka lolaa Sacad Muuse ku dhegan. Waxay yidhaahdeen niyahow ninkaasi wuxuu sameeyey bay yidhaahdeen horta ninka waa kii berigii dee xisbigii Kulmiye iyo maxay ahayd doorashadii iyo meeshii odaygii oo halkaa hawshaas horta lagaga kacsan yahay.
Oday waa kii dhulka ka taagay, sax.
Odayga gacmaha soo
Odayga si xun buu dhulka uga taagay, sax, waa gartay.
Aayo, odayga gacmaha faraha ku godan. Markaa intaasaa horta lagu haystaa, laakiin ninka waxqabadkiisa waxaa kaloo jirta in wadda la dhahaa 150-ka mawle. Waddada 150-ka waxay ku jirtay waddadii la odhan jiray Berbera Corridor bay la socotay, ma garata?
Haye.
Markaa waddadii Berbera Corridor markay Hargeysa soo istaagtay waa laga boodsiiyey. Waxay ka bilaabantay meesha laga buurta kala jeexan, haddana dib looga bilaabay. Intii Hargeysa bajetkeedii waa laga dhex saaray.
Waa gartay.
Marka waxaa loogu talagalay dowladda hoose in lagu qasbo waddadaana. Waxaan leeyahay iyada lafteedana weliba hala dhiso, iyadoo sidaasi ku dhacday. Dee ninka odagaana waxaan leeyahay horta nin walba adduunka Ilaahay adduunka dee legacy iyo sharaf iyo karaamo iyo samcadu baa nin walba ka hadhaa. Ninkaana kulle waxaan aaminsanahay nin inuu taariikh bartaa kaga tegi doono, isaga laftiisuna uu aaminsan yahay, ummadduna way ogtahay oo tabtaas maxaa siyaasaa la wada aaminsan yahay. Horta taasi waa taa.
Waxaan ku weydiinayaa, maayarku deegaanadii Garxajisku ay lahaayeen wax ma ka qabtay iyaga laftooda? Deegaano badan baa jiro oo inagu aan leenahay ilaa hadda maayarku muu dhaqaaqay, soo mogi? Waay deegaanada laftiisa ma lagu xisaabtay? Ilaa innaga lafteennu maayarku dee waxaa la yidhaha reerkaa weeye, laakiin haddana maayarku waxa weeye deegaankeenana dee waan wax ka qabtay, ilaa innaga lafteennu xaq baan ku leenahay.
Maya, deegaankeenna horta deegaankeenna waxba kamuu qaban, laakiin ninkan Maayar Mooga wuxuu aaminsan yahay magaalada Hargeysa inuu isagu leeyahay, cidu ku hadlaynaya iyo cidu ka xigsanaya midna ma jirto.
Marka Awrba Khadle iyo Halleeye iyo deegaankaas waa deegaankan, soo mogi?
Oo Barkhadlama waxa maamula maayarka miyaa maamula iyada?
Hargeysa horta hoos timaada dee, ha yaa Halley magaaladii. Marka maayarka deegaankiisa Waxaa la odhan karaa waxba umuu qaban, ma garan.
Okay.
Dadkanna waxbuu qaar u qabtay, waxbuu qabtay iyaga laftooda, haddana waa kuwa qaylinaya, ma garan.
War ninkani magaalada Hargeysa, Mawlid, magaalada Hargeysa meel aanu dhisin ma jirto, ma garatay?
Haye.
Waxa weeye niyow de horta waxa weeye anigu waxaan u arkaa un horta haddii la doonayo cid aan waxba qabanin ama cid ciddooda wax u qabatay, dee Muuse webiye iyo berkada ayuu u dhisay baan ku yidhi, ayuu galbeedka ilaa Gabiiley dooqyo dhanoo biyo ah buu u xidho oo u dhisan oo laamiye iyo biriisha u dhisan oo cid ku mucaaradaysa iyo cid ku haysataa tooni ma jirto.
Cumar soo
Dee waa nin dalkiisii wax u qabtuun baan anigu aaminsan. Anigu waxaan ka soo horjeedaa uun ninka wax iska cuna iska qayila uun. Eeg, mawlida, problemka jira waxa weeye ninku xitaa gurigiisa hortiisa ha dhisabe. Anigu dadkan damiirku inuu dhinta war ninkan wax ma qabtay, haa ama maya? Weliba ninkani wuxuu qabtay.
Maayirku wax badan intii lagu talagalay in ka badan buu qabtay, uu double gareeyay.
Muxuu qabtay?
His efforts, dadaalkiisa u laablaabay.
Waar meeshii laamay la'aani ma jirtan iyo imanka dadka mid un baan faray, waxaan leeyahay war marmarka laameydiyo u dhexeeya, laameydiyo gurigiina hortiina marmarka u dhexeeyana dhammaystira uun. Meesha gebigeeda boor dambe siiga dambe arki maysaan moogana jaaniska haysataan waxa weeye.
Horta dadkan maayir ku dhegani ma rag baa mise?